Wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa. Saacadda Afrikada Barina haatan waa 7dii subaxnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu hayno waxaa ka mid ah dowladda Britain oo sheegtay inay u guntan doonto wax ka qabashada xiisada ka dhex aloosan Ukraine iyo Ruushka, hay-adaha samafalka uu ka digay barakac hor leh oo ka dhasha abaaraha ka jira Soomaaliya.
Waxaanu saadaalinaynaa markaad numberkaa eegtid iyo barakicii waddanka gudihiisa ka dhacay 3dii bilood ee ugu dambeeyey in qiyaas ahaan 1,400,000 6da bilooda soo socda laga yaabo inay barakacaan haddii xaaladan ay ku sugan yihiin laga hortegin.
Darawallada kaxeeya gawaarida xamuulka ee Maraykanka iyo Kanada oo ka cabanaya shuruuc dhanka xanuunka safmarka ah. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Maraykanka iyo Jabaan oo ka walaacsan dardarta gantaalada cusub ee ay Kuuriyada Waqooyi tijaabinayso iyo dabcan cayaarihii. Barnaamijkan waxaa soo saartay Samiire Cabdulaahi Jaamac, anigoo Faadimo Macalin Abuukar ayaa idinla socodsiinaya. Ee mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Marka hore si aanu ku bilowno wararka caalamka ee BBC da iyo Maxamed Cabdiraxmaan.
Mahadsaned Faaduma. Dowladda Britain ayaa sheegtay in toddobaadka soo socda ay Yurub ka bilaabi doonto dadaallo isugu jira dhinaca diblomaasiyadda iyo militariga, xilli ay sii kordhayso xiisadda u dhexaysa Ukraine iyo Ruushka. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu labalaabo tirada ciidamadiisa NATO ee kaga sugan dalalka Baltiga iyo Bariga Yurub, iyo in uu hubka difaaca diyaaradaha uu geeyo dalka Estonia. Baarlamaanka Talyaaniga ayaa markii labaad xilka madaxweynaha u doortay Sergio Mattarella. Ninkan 80 jirka ayaa horey u sheegay inuu doonayo inuu ka fadhiisto siyaasadda, balse waxaa lagu qanciyey in uu dalkiisa u adeego kadib markii xildhibaanada ay ku heshiin waayeen cidda beddelaysa. Booliska Venezuela ayaa xiray barasaab ka tirsan xisbiga talada haya, laba xubnood oo ka tirsan baarlamaanka dalkaas iyo saddex qof oo kale, kuwaasoo loo haysto inay ka ganacsadaan daroogada. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Soshalistaha Diosdado Cabello ayaa sheegay in dowladdiisa aanay indhaha ka qabsan doonin dembiyada lagu eedo iyo inay galaan mas-uuliyiinta Venezuela. Duufaan xooggan oo baraf wadata ayaa kusii fidaysa xeebaha bari ee dalka Maraykanka, waxaana ay jartay inta badan korontada deegaanadaas. Dhowr gobol ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah. Tan iyo shalayna waxaa duufaantaasi awgeed loo baajiyey in ka badan 6000 oo duulimaad. Ugu dambeynna, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Libiya ayaa la gaarsiiyey qalab cusub oo ku kacaya 47 milyan oo dollar, kaasoo ay ugu deeqday dowladda Talyaaniga si looga hortago muhaajiriinta sida sharci darrada ku doonaya inay ku galaan qaaradda Yurub. Deeqdan waxaa ka mid ah qalabka lagu dayactiro doomaha ay isticmaalaan ciidanka ilaalada badda. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ciidanka badda ee Libiya ay sanadkii tagay qabteen in ka badan 30,000 oo muhaajiriin ah oo doonayay inay gaaraan qaaradda Yurub. Warkii caalamkana waa anaga intaa, Faaduma.
Mahadsanid Maxamed. Aanu ku bilownay dhegeystayaal, Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegtay in roobabkii guga oo yaraa iyo weliba dayrtii oo aanan ka di'in qaar ka mid ah deegaanada Somaliland ay sababtay in biyo la-aan ay soo wajahdo dad badan. Gobolada bari ee Somaliland ayay dowladdu sheegtay inay yihiin kuwa ugu daran ee biyo la-aantu ay ka jirto. Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Mareexaan oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay gurmad biyo dhaamin ah u sameyn doonaan dadkaasi. Wariye Xasan Galeyr ayuuna u waramay.
Sida lala socdo, gugii wuu yaraa aynu soo dhaafnay, dayrtiina badankeedii gaar ahaan gobollada bariga ee roobkii la filayay kamay diin. Taasi markaa waxay keentay in abaar ay isu bedesho deegaamada dalka, gaar ahaan gobollada bariga. Waa tii guddida gurmadka abaaruhu ku dhawaaqday dhowaan in waddanka ay abaare ka jiraan. Marka gobollada bariga ayay usii badan tahay, biyo la-aan baa jirta. Marka deegaamada gobollada Sool, Togdheer, Sanaag iyo saddexda gobol ee kale ee kasii farcamay intaaba biyo yaraantu way ka jirtaa, hasii kala daraadaan.
Marka xukuumad ahaan qaabkaad ugu diyaargarowdeen biyodhaamiska iyo qaabkii dadkaa loogu gurman lahaa ay abaarta iyo biyolaantu ay saamaysay?
Gurmad badan baa horta la diyaariyey. Ka ugu horreeya wuxuu ahaa dee waa la ducaystay oo Ilaahay baa la beriyey, roobdoon baa la akhriyey. Laakiin gurmadada la qabtay waxaa ka mid a kow, waxaa la diray dhammaan hay-adaha dalka ee khusayso Wasaaradaha khusayso iyo hay'adda ka hortagga musiibooyinka iyo hay'adaha caalamiga waxaa loo diray assessment iyo qiimeyn, way soo celiyeen. Dadka ay biyo la'aantu haysa iyo dadka abaartu saamaysa bay warbixin ka soo diyaariyeen. Guddida gurmadka abaaraha ayaa iyaguna qorshe diyaariyey biyo dhaamisa oo labadii wiigba mar la soo daynayo oo dadkii ay abaartu saamaysay loo sii daynayo, sidii dee haraadkii iyo xoolaha iyo iyagaba ay biyaha loo gaadhsiiyo. 27,000 oo foostaa laba wiig la gaadhsiiyey. Labada wiig ku xigana way ka sii badanaysaa oo guddidu way fadhiisanaysaa, in ka badan bay sii daynaysaa ilaa iyo inta la filayo inay roobabku ay dee da'aan. Waxaa kaloo iyana la isugu yeedhay hay'adaha caalamiga ee dalka jooga oo guddidu isugu yeedho oo gaadhsiisay baaqiyo iyo qoraallo iyo baahiyaha jira dhinaca biyo la'aanta iyo dhinaca cuntadaba ah. Waxaa kaloo iyana aan la kulanay kuwa qolada donoriska ah ee caawimaanka bixiye dowladaha oo midowga reer Yurub badnaa oon maalin dhaweediina la kulanay oo iyagana qorshayaashii iyo wixii wax lagaga qaban lahaa aanu u bandhignay. Marka diyaargarow ballaaran baa jira oo imkana socda, siina socon doona haddii Alla ka dhigo. Arrinta ceelal cusub baa xitaa deg deg oo emergency baanu xagga wasaaradahan la qoday oo meelaha ka mid ah oo dhowr ceel oo iyana ka qayb qaadan doona biyo dhaamiska oo dadku biyaha ka dhaamisan doono, dadka deegaankuna ka cabi doonaan, booyadaha biyo dhaamiskana laga dhaamin doono oo runtii wax badan ka tari doona abaarta.
Inta badan abaartu way ku soo noqnoqotaa deegaamada Somaliland iyo deegaamada kale ee Soomaalidaba. Marka inta badanna roobku biyo fara badan baa xilliga xilli roobaadka yimaada. Biyaha iyo qaabkii loo qabsan lahaa si xilli abaareedka looga faa'iidaysto, qorshe xukuumaddu ma ka leedahay?
Horta waa runoo abaartu sanadada dambe way soo noqnoqotaa, sidii horena way ka badanta. Waxaa laga yaabaa saddexdii sanaba in mar abaari dhacdo. Marka waana wax runtii dee ka baxsan awoodaha dee bini aadamka. Dhinaca kalena dadka aqoonta sayniska ku xeel dheer waxay yidhahdaan climate change kan dunida ka dhacay baa sababa. Waxyaabaha sababana waa waxyaabo runtii dowladahan waaweyn ee greenhouse gaaska sii daaya ay dunida ku sii daayaan, siday saynis yahanadu sheegaan. Marka waxaynaan horta saameynba ku lahayn baynu had iyo jeer victim u nahay imika inagu. Marka taa marka laga yimaado, inaga maxaa inooga diyaar garowa markay noqoto ceelasha iminka dalka gebigoodaba ka jiraa waa dhaadheeri waa 500 oo ceel, 503 ceel meelaha. Marka kuma filla. Waxaad arkaysaa dhul 40, 50, 60 kilomitir jira oo hal ceel, labada ceel distancekoodu intaa isu jiro. Marka waxay ahayd inay 10 meelaha isu jirsiidaan kilomitir, meelaha weliba miyiga. Marka in sanawaadka soo socda 1000 ceel oo kale lagu daro oo ilaa 1500 laga dhigo, si magaalo wal iyo deegaan walba ceelashu isugu dhawaadaan oo xooluna u soo arooraan marka biyo dhaamiska iyo jilaalka. Haddii booyado la isticmaalayana markiiba ay deg deg u gaadhsiiyaan. Taas waa ta ceelasha dhaadheer. Ta kale ee dhaamamka waa dhab, waddanka waxaa roob badan buu helaa waddanku, laakiin ma qabsano oo baliyada yaryar ee dee waqtiga jilaalka iska gura mooyaane dhaamam waaweyn iyo biyo xidheena ma qabsano. Marka laakiin qorshe ayaa diyaara iyo daraasad la sameeyey oo ilaa 15 dhaam oo waaweyn dalka lagaga qodo oo kii kastaaba uu dhigmayo 40 milyan oo marka la isku daro ilaa 600 oo milyan noqonaya. 600 oo milyan waa lacag yar, ma badna. Waxay si wax ka taraysaa boqolaal 100 sannadood oo dambe dadka biyahoodii way kofargaraynaysaa, way dabooleysaa. Marka qorshaha kunkaa ceele dhaadheer iyo ilaa 15-kaa dhaame waaweyn, haddaynu qorshahaas oo imika diyaarsanayno isla helno, biyaha waynu biyo la'aanta waynu ka gudbaynaa.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Mareexaan, wuxuuna u waramayay wariye Xasan Galayr. Weli dhegeystayaal, wararka abaaraha ayaanu ku guda jirnay. Abaaraha sii kordhaya ee Soomaaliya ayaa abuuraya dhibaato barakac oo baaxad leh. 245,000 oo qof ayaa horey uga qaxay guryahoodii, sida hay'adaha gargaarka ay sheegeen, iyadoo tirada la saadaaliyey inay gaari doonto in ka badan 1 milyan oo qof maadaama ay abaartu ka sii darayso. Hay'adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay tallaabo deg deg ah oo lagu yareeyo dhibaatada. Haddaba si aan wax uga ogaano heerka xaaladda abaarta ee dadka barakacaya, waxaanu qadka telefoonka ku wareysanay Siciid Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha hay'adda NRC ee Soomaaliya. Waryaheena Ciise Xaaji Cabdulle ayuuna u waramay.
Warbixintan aan soo saarnay waa qayladhaan ku saabsan baraka laxaad leh ay sababeen abaaraha ka jira Soomaaliya. Waxaanu ogaanay in dad badan ay ka soo barakaceen meelihii ay deganaayeen abaaro awgeed, waayo waxaa ka jira abaaraha laxaad leh gobollada intooda badan. Markaa dadku waxay u soo barakaceen meelihii ay deganaayeen markii xoolahoodii ay ka dhinteen, naftoodana ay khatar ku sugan tahay. Marka waxay ku qasbanaadeen inay ka soo barakacaan meelihii ay deganaayeen oo ay yimaadaan meelo ay ka heli karaan caawimo.
Waa tahay, waxaad sheegteen 1.4 milyan oo qof in ay barakaceen. Gobolade ayay u badan yihiin dadkan barakaceen, halkeena u bateen?
Dadka hadda barakacay, sidaan bixinta ku sheegnay, waxay yihiin qiyaas ahaan 250,000 oo qof, laakiin waxaanu saadaalinaynaa markaad numberkaa eegtid iyo barakicii waddanka gudihiisa ka dhacay 3dii bilood ee ugu dambeeyey in qiyaas ahaan 1,400,000 6da bilooda soo socda laga yaabo inay barakacaan haddii xaaladan ay ku sugan yihiin laga hortegi. Marka meelaha aad abaaruhu ay saameeyeen waxaa ka mid ah gobollada ku yaala maamul goboleedka Jubbaland, siba areada Kismaayo areas ay dad baan u soo barakaceen. Baydhabo laftigeeda dad badan baa u soo barakacay, Muqdisho laftigeeda dad baa u soo barakacay iyo Gaalkacayo.
Waa tahay, Muqdisho dadka ku soo qaxaya deegaanaday ka yimaadeen? Ma deegaanada Muqdisho ku dhowba mise ilaa Baydhabay ka yimaadeen qaarkood ilaa Kismaayo?
Run ahaantii dadku waxay meelo kala duwan bay ka yimaadeen deegaamada. Koley dadku waxay isku dayayaan marka ay biyo la'aan iyo cunto la'aan ay ku dhacdo, waxay naftu ku kalifaysaa meesha ugu dhow inay u barakacaan ay caawimo ka heli karaan. Marka dadka Muqdisho u soo barakacay deegaamada u dhow bay uga soo hayaameen, Baydhabana degmooyinka u dhow ayay uga soo hayaameen, Kismaayo la mid. Marka dadku waxay had iyo jeer door bidaan meesha ugu dhow ee ay caawimo ka heli karaan.
Xaaladda macluusha ka waran ee iyo carruurta ilaa haddana maxaa dadku u qabateen ka hay'ad ahaan NRC haddaad tihayn?
Wallahi carruurta qura maahe, qoysas badan oo abaaruhu aada u saameeyeen baanu aragnay, laakiin waxaad dareemi kartaa carruurta iyo hooyooyinka iyo dadka waayeelka ah inay inta badan marka abaaruhu dhacaan ayna iska xejin oo dhibta badan ku dhacdo. Marka carruurta iyo hooyooyinka naasmuujiya iyo dadka waayeelka abaaruhu xoog bay u saameeyeen. Annagu hay'ad ahaan waxaanu dad badan baanu aan sidaa u sii badnayn run ahaantii waxaanu siinay biyo, annagoo booyada biyo meelahay degan yihiin aanu geynay, toos baanu kaash u siinay si ay ugu iibsadaan waxyaalahay ugu baahan yihiin sida cuntada, biyaha iyo dawooyin. Laakiin hadda waxay jirta kharash la'aan ama lacag la'aan oo berigii hore markaad eegtid abaarihii hore waddanka ka dhacay, matalan 2016kii, deeq bixiyaashu lacag badan bay bixiyeen si abaaraha looga hortago, laakiin sanadkii iminka dhammaaday iyo kanaan ku jirnaba dhaqaalahan helay ama hay'adaha kale heleen aad bay u yar yihiin. Marka waxaanu qaban karnaa wax sidaa u baahsan maaha.
Waan gartay. Intay la eg tahay marka dhaqaalaha aad doonaysaan si dadka Soomaaliyeed loogu gargaaro?
Hay'adda Qaramaha Midoobay waxay ku qiyaastay 1.5 bilyan in dhaqaalaha in la helo si wax loogu qabto dadka Soomaalida ee abaaruhu aada u saameeyeen. Ilaa hadda 10% wax ka yar baa bixiyaashu bixiyeen. Marka waxaad dareemi kartaa in waxaanu qaban karno ay aada isaga yar yihiin maadaama dhaqaale xumo iska jiro.
Haddii arrintan wax laga qaban waayo, xaalku siduu noqon karaa oo saadaalinaysiin idinka haddaad tihiin hay'adaha gargaarka ama NRC ka ahaan?
Haddii xaaladdan iminka Soomaalida ay ku sugan yihiin ee abaaraha haddii wax laga qaban waayo, waxaa laga yaabaa xaaladdu inay aada uga sii xumaato. Sidaan markii horeba kuu sheegay, dad badan baa laga yaabaa inay ka soo barakacaan meelihii ay deganaayeen oo magaalooyinka waaweyn u soo barakacaan si ay caawimo u helaan. Laakiin ka sii daranka waxaa laga yaabaa dad aan meelahaas soo gaari karin oo ay xaalad culus hadda ku sugan yihiin oo dhimasho iyo wax limida keeni karta.
Kaasina waxa uu ahaa Siciid Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha hay'adda NRC ee Soomaaliya. Waryaheena Ciise Xaaji Cabdulle ayuuna u waramayey. Haddii aan eegna qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook oo qodobkaas raayigooda ka soo dhiibtay, Ismaaciil Macalin Hureere oo jooga Muqdisho waxa uu leeyahay: runtii waa arrin culayskeeda leh, waana mid ka mid ah dhibaatada laga dhexla abaarta dalka ku habsatay. Waxaase muhiim ah in la alle baryo oo la roob doono si Ilaahay abaarta inooga dulqaado, ayuu yidhi. Dhegeystaan kale waa Cabdiqayr Deeq Cabdilaahi oo jooga gobolka Doolo, gaar ahaana degmada Qalloocan oo ah dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxa uu leeyahay: hay'adaha samafalka oo ka digay barakaca hor leh oo ka dhasha abaaraha ka jira Soomaaliya runtii waa arrin walaaceeda leh oo soo wajahda dadka Soomaaliyeed. Aad ayay dhegeystayaasha iyo kuwa kale u mahadsan yihiin. Weli halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna dowladda Britain ayaa sheegtay in toddobaadka soo socda ay diyaarinayso qorshooyin diblomaasiyadeed iyo weliba kuwo milatari sababo la xiriira xiisada sii kordhaysa ee ka taagan Ukraine iyo Ruushka. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegayo in UK ay doonayso inay labalaabto ciidamadeeda NATO ee ka jooga dalalka badda Baltiga iyo weliba bariga Yurub, islamarkaana ay ciidamo difaac ah u direyso Estonia. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haysa Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa sheegay suurtagalnimada in ciidamo ay diraan ay fariin cad u noqonayso xukuumadda Kremlin. Xogayaha arrimaha dibadda iyo wasaaradda difaaca ayaa isku diyaarinaya inay kulan la qaataan dhigooda Moscow si ay ugu qanciyaan dejinta xiisadda. Master Johnson ayaa khadka teleefonka kula xiriiri doona madaxweyne Vladimir Putin maalmaha soo aadan. Ra-iisul wasaaraha oo sidoo kale booqan doona bariga Yurub toddobaadkan ayaa sheegay in UK aysan u dulqaadan doonin dhaqdhaqaaqa xasilooni darrada ee uu Ruushku wado. Waxa uu sheegay Master Johnson in ay garab taagnaan doonaan xulifada NATO, waxaana uu ra-iisul wasaaraha intaa ku daray in Ukraine ay xor u tahay go'aanka mustaqbalkeeda, balse haddii uu Putin doorto in uu dhiig daato iyo burbur, ay musiibo u tahay Yurub. Dowladda UK ayaa 900 oo militari ah waxay u joogaan Estonia, halkaas oo ay saldhig ku haystaan. In ka badan 100 askarina ay ku sugan yihiin Ukraine, waxaana ay qayb ka yihiin howlgalka tababarka ee Ukraine. Xafiiska arrimaha dibadda ayaa lagu wadaa in uu shaaciyo cunaqabateyn lagu soo rogo dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda Ruushka maalinta Isniinta ah. Dhanka kale, saraakiisha UK ayaa loo diri doonaa Brussels si ay u soo dhammaystiraan faahfaahinta dalabkii ugu dambeeyey ee UK, iyadoo wasiirada ay ka wada hadlayaan tallaabooyinka militari. Ukraine haatan qayb kama aha NATO, Ruushkana waxa uu doonayaa in reer galbeedka ay ballan qaadaan in aysan weligeed kusoo biirin gaashaanbuurta NATO, isagoo u arka inay khatar ku tahay amniga. 30-ka xubnood ee ka tirsan gaashaanbuurta NATO oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Latvia, Lithuania iyo Estonia ayaa isku raacay inay gurmad kale isugu yimaadaan oo aan ahayn weerar hubaysan.
Samiir, aad ay u mahadsan tahay. Haatanna kumanaan ka mid ah wadayaasha gaadiidka xamuulka ee loo yaqaano traaga oo toddobaadkan mudaaharaadyo ka waday magaalooyin ku yaala dalka Canada ayaa haatan isugu yimid caasimadda dalka Canada ee Ottawa, waxaanay sheegeen inaysan joojinaynin mudaaharaadka ilaa dowladdu ay ka laabanayso amarka lagu soo rogay ee ah qaadashada tallaalka COVID-19. Haddaba warbixin ku saabsan mudaaharaadkan oo ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah darawallada Soomaalida ee baabuurta xamuulka waxaa Kanada kasoo diray wariye Duraan Xasan Yare.
Kumanaan mudaharaadayaal oo wata baabuurta xamuulka ee loo yaqaano taraaga oo toddobaadyadan mudaharaadya ka dhigaya magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalka Canada ayaa hadda soo gaaray caasimadda Canada ee Ottawa, iyagoo xarun ka dhigtay xarunta baarlamaanka ee Parliament Hill. Mudaharaadkan oo loogu magacdaray Kolonyada Xorriyadda ayaa bilowday kadib markii 15-ka bishan uu dhaqan galay amar dowladda Canada kusoo rogtay wadayaasha baabuurta taraaga ee u kala goosha Maraykanka iyo Canada, kaasoo ahaa in darawal kasta uu haysto caddaynta tallaalka COVID-19. Cabdulaahi Maxamed Aadan, Cabdulaahi Fanax, waxa uu ka mid yahay wadayaasha baabuurta xamuulka ee taraaga, waxa uuna toddobaad walba ka gudbi jiray xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Canada, balse hadda wuxuu ku sugan yahay gobolka mudaharaadayaasha xarunta ay ka dhigteen ee Ontario, wuxuuna iga warramay mudaharaadkan iyo saamaynta uu ku yeelan karo labada dal.
Mudaharaadka waxaa sababay sharciyo ay soo rogtay dowladda Canada, gaar ahaan ay ku soo rogtay darawallada baabuurta xamuulka wada ee iskaga kala goosha labada wadan. Sharcigaas waxaa lasoo rogay bishaan aan ku jirno January. Mudaharaadkana waxaan bilownay 22-ka bishaan, ilaa haddana wuu socdaa. Waxaa la yidhi qof aanan haysanin tallaalka labada noocba ma gudbi karo xuduudda, xagga iyo xagga ma aadi karo. Sababtaas ayaa keentay inay mudaharaadaan darawallada baabuurta waaweyn xamuulka ganacsiga wada. Saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa mudaharaadkan labada dhanba, Canada iyo Maraykanka, sababtoo ah labada wadan xiriir ganacsi oo aada u baaxad weyn ayaa ka dhexeeya. Haddaan tusaale kaa siiyo, ee xuduudda labada wadan maalintii waxaa ka gudba oo iskaga kala goosha 6000 oo baabuurta xamuulka qaada ama loo yaqaano taraaga.
Waxaan la soconaa in ay jiraan Soomaali badan oo darawalla ka ah baabuurta noocyadan oo kale ah. Ma jiraan wax Soomaali ah oo mudaharaadkan qayb ka ah? Seese ka darawal ahaan arrintan ay idiin saameynaysa?
Way jiraan dad badan oo ka qayb qaadanaya mudaharaadkaas Oo Soomaali ah. Saameyn way nagu yeelatay, gaar ahaan annaga darawalinta baabuurta xamuulka ah wada ee iskaga kala goosha Maraykanka iyo Canada. Saameyn dhaqaale iyo saameyn shaqayari bay nagu yeelatay, maadaama aan shaqa joojin la sameeyey. Saameyn baaxad weyn bay ku yeelatay dhammaan darawallada, aniga gaar ahaan. Waddooyinkii baa xiran, alaabihii wax qaadaa lala-yahay xagga iyo xaggaba. Marka saameyntu saameyn aad u ballaaran oo aad u baaxad weyn waaye.
Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa sheegay in dadka reer Canada 80% ay qaateen tallaalka ee COVID-19, ayna dadka mudaharaadkan dhigaya yihiin tiro yar marka loo fiiriyo tirada guud ee dadka reer Canada. Haddaba maxay wadayaasha gaadiidkan u diidayaan qaadashada tallaalka? Su-aashaas ayaan mar kale weydiiyey Cabdulaahi Maxamed Aadan, Cabdulaahi Fanax.
Waxaa jira sababo badan oo ay dadku darawalinta ah u diidayaan inay qaataan tallaalka, oo ah xagga caafimaadkooda ayay sababo oga dhigeen inaysan ka baqayn inuu saameyn ku yeesho. Marka midaas ayaa keentay sharcigaas in nagula qasbo.
Inkastoo mudaharaadku uu ku bilowday sababo la xiriira amarka dowladda ee ku aadan qaadashada tallaalka COVID-19, ayaa haddana qaar ka mid a mudaharaadayaashu la yimaadeen shuruudo kale, kuwaasoo ay ka mid yihiin in gebi ahaanba la qaado xanibaadaha la xiriira COVID-19 iyo sidoo kale inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau. Dhanka kale, kooxo dhaqaale u ururinaya mudaharaadayaasha ayaa sheegay in ilaa iyo hadda ay ururiyeen lacag dhan $8 milyan, taasoo ay ugu talagaleen shidaalka, cabitaanka iyo cuntada. Ugu dambayntii, mudaharaadayaasha ayaa sheegay in mudaharaadkan yahay mid nabadgelyo, ayna sii wadi doonaan ilaa laga fulinayo dalabkooda. Balse dowladda ayaa sheegtay inay ka walwalsan tahay in dad ujeedooyin kale leh ay ka faa'iidaystaan arrintan, ayna muhiim tahay in loo diyaar garoobo wax kasta. Si walbaba ha ahaatee, lama garanayo xilliga uu dhammaan doono iyo sida uu ku dhammaan doono mudaharaadkan. Sidoo kale lama garanayo go'aanka dowladda Canada ay ka qaadan doonto dalabka mudaharaadayaasha, kaasoo ah in la joojiyo tallaalka COVID-19. Waxaana xusid mudan in arrintan ay ku soo aaday iyadoo xanuunka COVID-19 uu meel adag marayo guud ahaan dalka Canada.
Duraan aad ayuu u mahadsan yahay oo warbixintaasi Canada kasoo diray. Ee dhegeystayaasheena qaarkood haddii aan eegno Facebook qodobkaasi ra'yigooda uga soo dhiibtay, Cawil Siciid Maxamed oo jooga Bacaadweyn oo ah gobolka Mudug waxa uu leeyahay: darawallada kaxeeya gawaarida xamuulka ee Mareykanka iyo Canada ee ka cabanaya shuruucda dhanka xanuunka safmarkaa runtii waa arrin ay ku qaldan yihiin, waayo, ayuu yidhi, xanuunkani waxa uu halakeeyey dhammaan dunida oo dhan. Waa uu mahadsan yahay dhegeystaha iyo weliba kuwa kale. Halka weli aad nagala socotaana waa BBC. Waa tahay dhegeystayaal, haatanna dowladaha Mareykanka iyo Jabaan ayaa cambaareeyey dardartii tijaabada gantaalada ee ay Kuuriyada Waqooyi la soo baxday sidii uu sanadka u bilowdayba. Khamiistii, xukuumadda Pyongyang ayaa waxa ay samaysay tijaabo kale, waana tii lixaad ee ay sanadkan samayso, waxaanay noqonaysaa tijaabadii ugu badnayd ee muddo bil gudaheed ah ay markaasi samayso. Mareykanka ayaa walaac waxa uu ka muujiyay arrintaasi, halka Kuuriyada Koonfureedna ay ku tilmaantay mid laga shallayn doono. Warbixin arrintaas ku saabsanna waxaa soo jeedinaya wariyeena Axmed Nagaashi.
Waa dayaanka gantaal ay leedahay Kuuriyada Waqooyi oo laga ganay tareen marayay buuraleyda dalkaasi bartamihii bishii Sebtembar ee kal hore. Toddobaad kadib ayaa haddana Pyongyang waxay sheegtay arrin kale oo ah inay gantay gantaal kale oo kuwa jabaqda ka dheereeya. Haddana bishii Oktoobar waxa iyadna dhacday inay gantaal kale laga ganay sabmariin badda ku jira oo ay Kuuriyada Waqooyi leedahay. Haatanna toddobaadyadii ugu horreeyey sanadkan 2022-ka waxay samaysay lix tijaabo oo kale oo ay ku jiraan laba gantaal oo kuwa jabaqda ka dheereeya ah. Walow dadka falanqeeya arrimuhu kolba su'aalo ka keenayeen sawirrada iyo muuqaalada badan ee iska soo dababaxayey, waxaa caddaatay in kasta oo dunida ay iska xidhay labadii sane ee u dambeeyey inay haddana ku mashquulsanayd arrimahan Kuuriyada Waqooyi. Brofesor Kim Dop Yong oo muddo 25 sana ah ka tirsanaa ciidamada badda ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa uu leeyahay ma aha in lala yaabo waxaan dhacaya.
우리가 놀라는 건 예측을 못했기 때문에.
Sababtaan u yaabannahay waxa weeye in aan dhayalsanayno tiknolojiyadda Kuuriyada Waqooyi oo aan u haysano in labadii sano ee cudurka safmarkaa socday ay dhibaato ba'ani soo gaadhay. Waxaa ka go'an in ay ka dhigaan gantaalahooda kuwa sida dubqallooca oo kale ah.
Dabada dibqalooca brofesorku sheegaya waa gantaalo ay adag tahay in marka ay dhulka yaallaan la arki karo, sidoo kalena ay adag tahay in lasoo rido mar haddii ay hawada galaan oo la gano. Dunyong Kim oo ka tirsan xarunta New American Century waxay iyaduna leedahay ujeeddada Pyongyang waa inay ka dhigto gantaalaha weerarka ee Maraykanka iyo Jabaan kuwo kharashkii lagu bixiyey lagu khasaaray oo aan waxba qaban karin haatan.
Way iska caddahay in ujeeddadu tahay in ay samaystaan hub kaafin kara difaaca oo sidoo kale khalkhalgelin kara gantaalada difaaca, oo weliba dhaqdhaqaaqiisa hadba dhankii la doono loo jeedin karo, si ay ugu adkaato Maraykanka inuu weerar kaga horreyn ah ku qaadi karo gantaalada, iskabadaa inuu hawada ku qabtee.
Waxaase isweydiin leh, sow Kim Jong Un ma haysto hub ku filan oo uu iskaga difaaco weerar lagu soo qaado? Gantaalaha uu haystaa waabay ka casirsan yihiin kuwa ay haatan haystaan waddamada Ingiriiska, Faransiiska, Indiya iyo Bakistan. Markaa muxuu wadarta guud ee dhaqaalaha Kuuriyada Waqooyi shan meelood oo meel ugu bixinayaa samaysashada hubka? Waa su-aasha la isweydiin karo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in jawaabtu tahay in gantaaluhu aanay quud u noqonaynin shacabka Kuuriyada Waqooyi. Waxaa durba soo baxaya tilmaamo cadcad oo muujinaya in cudurkan safmarka ah ee dunida ka jira uu dhaawacay dhaqaalaha dalkaas. Waxaanu dhaqaalaha Kuuriyada Waqooyi ku badbaadi karaa oo keliya Maraykanka iyo Shiinaha oo cunaqabataynta ka dabciya. Sida uu yahay sooyaalka Kuuriyada Waqooyina, mar kasta oo Maraykanku arrimaheeda ka hadla waa kolka ay xiisadi taagan tahay. Professor Kim Yong oo ah la taliyaha madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa isagu waxa uu leeyahay:
Aniga waxaan haatan arkaa saansaan fiican. Waa goorta la bilaabi lahaa wadaxaajoodka. Marka la eego dhanka Kim Jong Un, wuxuu doonayaa in tijaabadan gantaaluhu horseed u noqoto in qorshihiisa ah in la wada hadlo.
Hase yeeshee, haddii qorshihiisu sidaa yahay, waxaa suurtagal ah in Jong Un uu arrintaasi ku hingoobi doono, sababtoo ah Anki Banda oo ka tirsan xarunta daraasaadka nabadda ee machadka Carnegie Endowment ayaa waxa uu leeyahay Joe Biden xiise uma qabo sidii Donald Trump oo kale inuu gacan qaado keliya taliyaha Kuuriyada Waqooyi.
Joe Biden arrinta uu caddeeyey, maadaama uu ku sheegay Kim Jong Un keligii taliye. Waxaanan rumaysannahay in Biden aanu wax faa'iido siyaasadeed ah ka helayn in la arko isagoo barbar taagan Kim. Laakiin waxa keliya ee Joe Biden arrimahan ku soo jeedin karaa waa haddii ay xiisad aad u weyni dhacdo oo keliya.
Haddii arrimaha la sheegay oo dhammi yihiin kuwo loo qaateena oo dhab ah oo xaqiiqo ah, sababtu waxa weeye in Kuuriyada Waqooyi marar hore oo isxigxiga abuurtay xiisado badan, waxaana ka mid ahaa sannadihii 2010-kii iyo mar kale oo 2017-kii ahayd. Haatanna waxa uu Kim Jong Un sheegay inuu kordhinayo tijaabada gantaalaha riddada dheer ama tijaabo kale oo nucleara uu samaynayo. Waxayse u badan tahay inuu qorshaha hakin doono ugu yaraan bishan soo socota, waayo wuu og yahay inay doqonnimo ku noqonayso inuu dalka keliya ay xulafada yihiin oo ah Shiinaha uu ka cadhaysiiyo inta ay socdaan ciyaaraha Olombiga ee xilliga qaboobaha ee lagu qaban doono Beijing.
Nagaashaad ayuu mahadsan yahay. Haatana ciyaaryahan haddii aan eegno, Barcelona ayaa kooxda Wolverhampton dayn kagala soo wareegtay ciyaaryahanka Adama Traore, kaas oo kooxda lasii joogi doono inta ka dhiman xilli ciyaareedka. Naadiga Spain ayaa mushaahar siin doona 26 jirkan, iyagoo sidoo kale ay u furan tahay inay soo iibsadaan xagaaga. Traore ayaa haysta 18 bilood oo uga dhiman qandaraasku kula jooga Wolves, mana jiro heshiis lagu dheereynayo qandaraaskiisu ay gaareen. Ciyaaraha rubuc dhamaadka koobka qaramada Afrika ee maantana waxaa wada dheeli doona Masar iyo Morocco, Senegal iyo weliba Equatorial Guinea. Waa hagaag dhegeystayaal, idaacaddeenii subaxnimona waa inaga intaa. Waxaa inoo ballanaa 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika haddii ay beedmo. Inta ka horeysa nabadgelyo.